Haan shidaal oo ku taala dekedda Duqm ee dalka Cumaan ayaa lagu weeraray diyaarad aan duuliye lahayn (drone), sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee dowladda Cumaan. Weerarkan ayaa ku soo beegmay xilli gobolka uu ka jiro xiisad sii kordheysa oo la xiriirta dagaalo iyo ismaandhaaf siyaasadeed kadib duulaanka Mareykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan. Ilo amni oo aan la magacaabin ayaa sheegay in waxyeello la xakameeyay, isla markaana aan la diiwaangelin wax khasaare naf ah. Mas'uuliyiinta ayaa tilmaamay in gurmad degdeg ah la sameeyay si looga hortago in dab ama qarax kale uu ka dhasho goobta. Isla dekedda Duqm ayaa la sheegay in sidoo kale lagu weeraray diyaarado aan duuliye lahayn dhammaadkii toddobaadkii la soo dhaafay. Wararka ayaa sheegaya in hal shaqaale ah uu ku dhaawacmay weerarkii hore. Dekedda Duqm ayaa ka mid ah xarumaha istiraatiijiga ah ee Cumaan, gaar ahaan dhinaca kaydinta iyo dhoofinta shidaalka. Weerar kasta oo goobtan lagu qaado wuxuu si toos ah u saameyn karaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo amniga tamarta ee gobolka. Dalka deriska la ah ee Qatar, soo saarista gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah (LNG) ayaa la joojiyay Isniintii. Tallaabadan ayaa timid kadib weeraro la sheegay inay Iiraan ku qaaday qaar ka mid ah xarumaha tamarta ee dalkaasi. Hakinta soo saarista LNG-ga Qatar ayaa sheegtay inay ka dhigan tahay qiyaastii shan meelood meel sahayda gaaska ee caalamka. Arrintan ayaa si weyn u walaac gelisay suuqyada tamarta iyo dalalka ku tiirsan gaaskaas. Sacuudi Carabiya ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay hakisay wax soo saarka warshadeeda sifaynta shidaalka ee ugu weyn dalka. Tani waxay sii xoojisay cabsida laga qabo in khalkhal weyn ku yimaado sahayda shidaalka iyo gaaska ee Bariga Dhexe. Cumaan ayaa muddo dheer door muhiim ah ka ciyaaraysay dhexdhexaadinta wadahadallada u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Wadahadalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalkaas bishii hore ayaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas Araghchi ku tilmaamay bilow wanaagsan, inkasta oo xaaladda amni ee hadda jirta ay abuureyso shaki ku saabsan mustaqbalka dalalkaasi.